Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taliyihii qeybta biliiska ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed oo loo yaqaanay Caseyr, ayaa maanta labadii duhurnimo dable hubaysanay ay jidgoyn uga gashay tuulada loo yaqaano Biyoley oo dhinaca koonfur bari ka xigta magaalada Berbera. Waxaa isaguna ku dhaawacmay shilkaasi ama jidgoyntaasi askari ka mid ah ciidankii bileyska ee taliyaha la socday, waxaana wehelinayay taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Saaxil, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed, balsab ku-xigeenka gobolka Saaxil oo isagu saxaafadda uga warramay sidii tacshiirada loo saaray ama ay wax u dhaceen.
Waxaa naxdin geerin naxdin leh oo dhacday oo walaalkay Cabdirasaaq Siciid ku dhacday, taliyihii qaybta oo aanu ahay nin ilaa intaa aanu walaalahayn, ilaa intii hore iyo iminkaba aanu wada joogno aanu walaalahayn, iminkana aanu isku shaqo ahayn. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qaraabadii iyo Somaliland oo dhan waan ka tacsiyadaynayaa. Ninkaasu nin qaaliya buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiina ha ka waraabiyo. Arrintaa marka nin yaroo tusaale ayna ka siiyo intaas waxa weeye tacsidii waxa weeye halkan aanu ka baxnay aniga iyo Cabdirasaaq. Isagaa loo markii hore loo soo sheegay howlgalkan dhibaatadan ka dhacday meeshan la yidhaaho biyele maahe la yidhaaho Tuulo Dhibijo, oo qolooyin isku laayeen oo nabadgelyo dar ka dhacday, gaadiid iyo qolo beeralaya. Hawshaasuu yidhi maanta aynu u baxno, xafiiskaanoo fadhiyo buu ii yimi. Waxaanu ka baxnay halkan kowdii maalinimo aanu ka baxnay. Waxaan de wax ciidoo meesha ku jirto aanu ogeyna may jirin. Sidii markaanu ku baxnay waxaanu gaadhnay Biyeley. Markaanu gaadhnay xidhka yare Biyeley ka sokeeya ee aanu marayno, yaa waxaa la noo galay ciidan baa noo galay, rasaastaa lanagu bilaabay. Gaadhigii aanu wadanay waxa weeye xagga horaa rasaas gebigii sidaasaa indhaa lanagaga bedelay. Aniga Ilaahay amarka Ilaahay madanays mooye imay xabaday uguma dhicin. Kii laakiin iga dambeeyey way ku dhacday, isagana waxay kaga dhacday dhinacaasay kaga dhacday.
Allah u naxariistee taliyihii qeybta bileyska ee gobolka Saaxil oo bilihii u dambeeyey shaqada ka hayay gobolka Saaxil oo shilkaasi ku dhintay ayaa dhammaanba dadka shacabka reer Berbera iyo Saaxilba ay tacsi u dirayaan. Gaar ahaana madaxda kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa tacsi hawada u mariyey qaraabadiisii, ciidanka qaranka uu ka geeriyooday iyo dhammaanba asxaabtiisii. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.